Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaanu sameynayaa laba maaska cajiib ah, aad iyo aad u fudud, mafcuulkoodana aad u sareeyo, basiidna ah, oo hal shay bisle aan ka sameynayno. Shayga aan ka sameynayno guryaheena noo wada yaala dhammaanteen. Maaskaad waxaa waaye timaha iyo wejiga baan u isticmaalayno. Waxaana waaye asxaabta maaska kafayiin, timaha si degdeg ah noogu bixinayo oo noogu dheereynayo, sidoo kale wejigana ka ilaalinayo tajaaciidka, laablaabka, da-da soo degdegto. Dabcan waxa waaye maaska kafayiin. Kafayiinkana asxaabta waxa waaye timaha degdeg uu ku bixiyaa, wejigana wuxuu ka ilaaliyaa laablaabka wejiga galo iyo da-da soo degdegto. Yacni wejiga wuxuu ka dhigaya weji yaroo baby ah haddii si toos loo isticmaalo. Timaha haddii loo isticmaalana, maasha Allah, timaha degdegay ku baxayaan, aaday u dheeraanayaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddii anagu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatay, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waaye, aad iyo aadan kusoo dhaweynaya. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo. Gabdhaheen khaaliyaadka oo hore noola joogan waxaan leeyahay videoga like dhaha, share gareyn, gabdhaha asxaabtiina u share gareey. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaan sameysanaynaa maaskada timaha. Digsiga waxaan kusoo shubnay 2 bakeeri oo biyo ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa 2 qaado oo qaxwo ah. Qaxwadana waxaa waaye qaxwada oo hore aadin tusin jiray, qaxwada bunka kaligiis ah waaye, bunka jamrada. 2 qaado waaweyn oo qaxwo ah. Dabkana marka hore ma loo shidayo asxaabta, la ino waraangaan ku daraynaa. Waraangadana waxaa waaye haddii dabka marka hore loo shido waxay sameynaysaa kuuskuus. Kama rabna maaskadeena inay kuuskuus naga yeelato. Marka hore dabka ma shidayno, alaabteena markaa isku qasano kadib aa markaas aan dabka u shidaynaa insha Allah. Hadda marka waxaan kusoo shubanay 2 bakeeri oo biyo ah iyo 2 qaado oo qaxwo ah. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa 2 qaado oo waraanga ah. Dabkana weli ma u shidin asxaabteen. Marka hore waraangada si fiican ugu qasaynaa, marka si fiican ay ugu qasanta kadib aa dabka u shidaynaa. Dabkana waa gaabinaynaa, si tartiib aan rabnaa inay noogu karto. Si tartiib ah maaskadeena noogu noqonaysaa maaska oo kareemi ah oo kareem ah. Marka dab gaaban aan ku karsanaynaa. Qaxwada asxaabta timaha waa dheereysaa, weliba si dhaqsiyay timaha ku dheereysaa, maasha Allah, way badinaysaa, quwaday siisaa tinta. Waxa waaye sidii scrubka camal timaha marka loo isticmaalo, maaska looga dhigto, madaxa hoose waa nadiifinaysaa, nadiifay ka dhigaysaa. Haddii madaxa hoose agool aa ku leedahay, agoolka way kaa nadiifinaysaa. Sidoo kale saliidda oo madaxa ku harto way ka nadiifisaa. Saliidda dabiiciga ah oo madaxa uu leeyahay, saliiddaada haddii ay badan tahay ama yacni madaxaaga uu qaliil yahay, yacni qaxwada waxay sameynaysaa way nadiiminaysaa, dhexdhexaaday ka dhigaysaa, maasha Allah. Waxay leedahay kafayiin. Kafayiinkana timaha wuu bixiyaa, laino kafayiinka waxa waaye xididada dhiigga oo madaxu si fiican u socodsiinayaa. Xididada dhiigga oo madaxa haddii si fiican ay u socdaan oo si fiican ay u shaqeeyaanna, waxa waaye timaha way baxayaan, maasha Allah. Qaxwada waxa waaye timaha way bixisaa, si degdeg ay weliba ku bixisaa. Bas way hadda asxaabta maaskadeena markaan khalaas waaye. Maaska waxay noo noqotay mutamaasik ah oo maasha Allah kareemi aad u qurux badan. Dabkaa ka dabinaya markaan diyaaray noo tahay. Waa taasa haddana asxaabta ugu dambeystii maaskadeena saasay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah. Hadda marka waxaan kusoo shubanaynaa laba saliid, saliidda qumbaha, 2 qaado oo saliid qumbe ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda qaxwada, hal qaado oo saliidda qaxwada ah. Saliidda marka asxaabta saliid waxa waaye guriga aan ku sameynay oo hore aan kula soo qaybsanay. Gabdhaha hore u arkin channelkay ka helayaan, channelka hoose haday u degaan way ka helayaan saliidan. Saliid aad u fudud waaye oo idin qaxwo aan ka sameynay. Marka saliidda qaxwada hal qaadaan ku darsanaynaa iyadana, 2 qaado oo saliid qumbe ah iyo hal qaado oo saliidda qaxwada ah. Si fiican in loo qaso waayo oo si fiican la isku dhexgeliyo, si fiican aan u qasaynaa. Kadibna maaskadeena timaha saanay diyaar noogu tahay, saanay jaahis noogu tahay, maasha Allah. Maaska oo waxay kusoo baxday kareemi aad u qurux badan, maasha Allah. Maaska kafayiin timaha aad ugu fiican oo timaha si dhaqso kusoo bixinayso, quwad siinayso oo xoog u yeelayso, sidoo kale madaxa nadiifinayso. Isticmaalkeedana madaxoo nadiif in loo isticmaalo waay. Madaxaaga marka hore inuu nadiif ku ahaada fiican si maaskada ay si fiican kuugu shaqeyso. Madaxoo nadiifaa marinaysaa. Madaxa markaa marisid oo si fiican isku gaagaarsiisid, waxaa ku haynaysaa min 1 saac ilaa 2 saac. Yacni 1 saac ilaa 2 saac ka badan ma fiicna in lagu haayo, sida maaskaadka kale. Yacni maaskaadka kale 3 saac ilaa 4 saac waa lagu hayi karaa, laakiin maaskadan maaska kafayiin waaye.
Waxaa fiican markaa ku haynaysiin in yacni ugu badnaan 2 saac camal lagu haayo, kabacdina laga dhaqo, caadi looga dhaqo, wax yar oo shaambo oo khafiifa lagu dhaqo. Kadibna insha Allah waa arki doontiin timihiina say noqdaan. Yani marka ugu horeyso isticmaashiin, isla markii waa arki doontiin insha Allah jawaabta. Timo waxay noqonayaan aad u qurux badan haddii si toos loo wadane, waa arki doontiin isbedelka insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Haddana waxaan sameysanaynaa maaskada wejiga, maaska aad u fudud oo iyadana aan ka sameysanayno qaxwada. Waxaan isticmaalaynaa 2 qaado oo qaxwo ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa hal qaado oo caanaha bowdarka ah, caano booro, hal qaado weyn oo caano booro ah iyo hal qaado weyn oo caanaha yoogadka ah. Intaasaa marka hore si fiican aan isugu qasaynaa, aan si fiican isku dhex gelinaynaa. Waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa hal qaado oo waraanga ah, hal qaado weyn oo waraanga ah. Intaasay iyadana ay ka kooban tahay maaskada wejiga. Maaska waxa waaye iyadana aad u fudud oo mafcuulkeedana aad u sareeyo. Maaskada wejiga iyadana waxa waaye asxaabta sidii scrubka camal, wejiga waxay ka qaadaysaa dead skinka, sidoo kale madmadowga wejiga galo way ka qaadaa, way ka nadiifinaysaa. Waxay kale u fiican tahay laablaabka wejiga galo, wejiga way jiidaysaa, way taagaysaa. Sidoo kale maaskadan waxaa loo isticmaali karaa indhaha hoostooda, indhaha hoostooda bararka iyo madmadowga galana way ka qaadaysaa, maasha Allah. Isticmaalka sida loo isticmaalayna waxaa waaye marka hore wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa, wejigaa iska dhaqaysaa, kadib aa marsanaysaa maaskada. Si fiican aa wejiga u marinaysaa. Marka waxaa u sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markay kuu qalashane biyo caadi iskaga dhaqaysaa markaas insha Allah. Maaskada kadibna waxaa fiican markii maaskada wejiga laga dhaqo in kareemkaaga muratibka ah ama moisturizerka ah aa marsatid, isla markii hore ka marisid, si wejigaaga oo si fiican oo kuugu qurux badnaado insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, maaskaadkan soo tijaabiya, soo baroobeya insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Waxa waaye maaskaad hal shay laga sameynayo, waxa waaye hal mar sameyso, hal marna kasoo qabayso waaye, maasha Allah. Waana maaskaad si fiican u shaqeynayaan, fudeed eh, basiid eh, guryaheena noo wada yaalaan. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aadaan kaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, kommentayaashiina ducadii amaanta leh, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Jazaakum Allahu alif kheyr insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.